Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, idilhaantiinba meel kastoo aad ku sugan tihiin, kusoo dhowaada war wixii aanu idinka haynay dhulka Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Warku wuxuu idinka imanayaa xarunta dhexe ee telefishinka Somnews TV uu ku leeyahay magaalada Hargeysa, waxaana haddii Allah awoodda la ogolaado warkaydin akhriyi doona anigoo Cabdicasiis Xasan Sahala. Kusoo dhowaada daawadayaal qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa saaka ka ambabaxay magaalada Hargeysa, isagoo usii jeeda dhankaas iyo gobolka Saaxil. Ra-iisul wasaaraha magacaaban ee dalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee u qaabilsan Qaramada Midoobay arrimaha dalka Soomaaliya. Ururka Gabiley Health Center ayaa waxa uu tababar ku saabsan dhanka caafimaadka u qabtay qaar ka mid a dhalinyarta barata mixnada caafimaadka. Hagaag daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu doorka roon leh. Haatanna u diyaargarooba qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan.